Ka qabaa halkan waxaa lagu soo qoray heerka qiimeynta heerka raasamaalka bangiyada madaxa bannaan. Tusaale ahaan oo kale, halkan waxaan anugu qabaa in lagu daro, tusaale, lacagta ugu badani waa lacag danamaysan. Shirkadaha isgaarsiinta oo kale lacagtii ayagay gacantooda ku jirtaa, haddana lacagtii oo elektaroonigaba taalla. Marka raasamaalka ma ku jirtaa lacagta elektarooniga ah oo danabaysan, mise way ka madax bannaan tahay oo lacagta hard currency-ga iyo tangible-ka iyo la taaban kara keliyay tahay? Taasaan su-aal ka qabaa.
Waa mahadsan tahay su-aashaana weydiisay. Lacagaha danabaysan way ku jiraaneen, sababtoo ah waxaa laga hadlayaa bangiga dowladdu wuxuu maamulayaa awoodihiisi baan halka ku sheegaynaa. Cidda uu maamulayaana waa hay-adaha maaliyadeed ee gaarka loo leeyahay, waxayna ka soo gelayaan qaybta mobile moneyga. Marka way ku jiraan, jawaabteedu haa weeye.
Xisaabaadka waajibaad waxaa u leh xisaabiyaal madax bannaan iyo auditka oo Puntland ninka u qaabsanaya wixii xisaab ama dib eegisa mataqaanaa xaq u leh. Sharci uma laha bangigu mataqaanaa ama cid kale inay mataqaanaa arrintaas ay samayso. Arar kale haddaan ku daro, mudane guddoomiye, gebi ahaanba xeerkani xeerarka Puntland maaliyadeed iyo kan dastuurka Puntlandba maaha xeer la jaan qaadi kara. Markaan akhris badan ku sameeyey qodobadiisa, inta badan aan akhris ku sameeyey, wuxuu u muuqdaa xeer lasoo minguuriyey. Marka waxay u baahan tahay mataqana arrintaa mataqana inaan si fiican uga fikir xeerka. Dadku wuxuu yahay iyo dowladnimadu ayuu tiir u yahay. Marka waxaan tiir ahayn haddaynan iska qaadano, gacanta u taagno, wax soconaysa maaha. Marka waxaan soo jeedinayaa guddiga, waa shaqo fiican baa qabateen, laakiin fadlan xeerarka maaliyadda Puntland iyo dastuurka Puntland qodobadiisa ku saleeya dastuurka. Wasalaamu calaykum.
Mudane xildhibaana, waad mahadsan tahay. Runtii xeerka haddaad akhriday waad fahantay. Innagu xeerkan waxaan u samaynaynaa ama aan hadda baarlamaanka loo hor keenay situationka iyo xaaladda dalku iyo bunuugta dalku ku sugan yihiin maanta maaha. Xeerkani wuxuu rabaa in lagu dhaqo 20 sano ka bacdi, 30 sano ka bacdi, 100 sano ka bacdi. Teknolojiyada iyo casriyeynta bangiyadu hadda meeshay marayaan heer ka casrisan baa imaan doona. Marka waxa laga soo meenguuriyey ama lagu sadabgarey sida ay u dhaqmaan bangiyo bunuugta caalamiga ama loo kantaroolo inta badan waddamada jaarka aan nahay oo Kenya, Ethiopia ama East Africa iyo kuwa internationalka way ku jiraan. Adoo marka mudana mahadsan, xeerkan waxaan u diyaarinay ama baarlamaanku maanta u diyaarinayaa in jiilka soo socda bangiyadooda lagu dhaqo. Waana mahadsantahay.
Dhammaan golaha dhan, asalaamu calaykum. Su-aasha wax yar baan ku darayaa intaa xildhibaanku sheegay, uu si fiican buu u sharaxay. Xoogaa hal caqabad baa jirto oo waxaa laga yaabaa muddo dalkeennu burbur wuxuu ku jiray 30 sano iyo ka badan. Sideeda heerka caalamiga oo bangiyada u shaqeeyaan oo caalamkao dhan uu ka siman yahay wuxuu yahay bangiyada gaarka loo leeyahay waxaa maamulo oo hoos yimaadaa bangiga dowladda, waana qayb ka mid a securitigii dalka. Qaybta ugu muhiimsan oo securityga dalka ama amniga bay ka mid yihiin in bangiyada ama international ha ahaadeen ama private ha ahaadeen in bangiga dowladdu ay hoos yimaadaan oo bangiga dowladdu dhaqdhaqaaqooda la socdo oo shatigii siinayo oo say u shaqaynayaan uu la socdo. Waxaan hadda la samaynayana muhiimadeedu waxay tahay, waa la socotaan oo xitaa marka qofku maalgelin uu qaadanayo, lacagtii iyo waktigii iyo wixii iyo jaangoyntii iyo percentagekii waxoo dhan waxaa jaangoynaya bangigii madaxa bannaanaa oo awooddiisa iska leh. Hadda maalin dhoweyd Etoobiya waxaa ka dhacday bangi dowladdu leedahay Waagaagin la yidhahday, bangiyada internationalka ay waxaasoo dhan hoos yimaadaan. Waxaa ka dhacday bangiyadii privateka ahaabaa maalgelin samaynayey, maalgelintii iyo waktigii baa xoogaa is yeelan waayey. Bangiga dowladda amar bixiyey, baabuur waxay ahaayeen Tesla la yidhahdo, electric ku shaqeeya. Bangiga wuxuu amray, iyagu 3 sanay dheheen, bangigii wuxuu amray dowladdu in baabuurta bangigaasi uu ku bixiyo muddo 7 sano ah, qofka muwaadinka 7 sano lagu siiyo. Marka waxaan aan muhiimadiisu meelo badan oo xoogaa aad ka arkaysaan bangiga dowladdu waa isbedbedelayaayo, waxa micnaha uu falanqaynayaa oo ka hadlayaa xilligii dowladda aan ahayn sidii bangiyadu ay u hoos imaan jireen madaxa bannaan bangiga dowladda. Waa intaa waa xeerka micnihiisu.
Marka maxaa lagu qiimeynayaa? Ma xeerka iyagu ay degsadeenba mise ma xeerarka dowladda Puntland? Halkaas in lagu daro macnaa procedure ama siyaasadaha lagu qiimeynaya maxay noqonayaan? Ma siyaasadihii bangiga gaarka ah waa lagu qiimeynayaa inuu bangigu sax yahay, mise waxaa lagu qiimeynayaa siyaasadda bangiga dowladda Puntland iyo xeerarka maaliyadda dowladda Puntland in lagu daro weeye?
Hadba wixii kii la qaato.
Waxaan ognahay burburka ka jira Soomaaliya iyo bangiyada inaysan la awood ahayn bangiyada caalamka iyo dowladaha ka jira waddanka, iyagoo wada ah private, iska wada tabar yar, maamulkooda iyo qorshahooduna si private ah ay u wada wataan. Maxay dowladdu saamayna oo ku leedahay sixirka ay goynayaan? Tusaale ahaan oo kale, maalgelinta ay siinayaan, bixinayaan, bulshada ay siinayaan oo kale, dowladdu wax jaangoyna ma ku leedahay? Sambale haddaan hadda wan year lacag qaadanayo oo la dhaho 10% baa ku saaran, dowladdu xaq ma u leedahay, wax power ah ma leedahay inay dhahdaan ka daayo qofkan, 5% rate-ka saara? Waa mahadsantii.
Meeshana hadda qodobada ka muuqda 1 iyo 2 iyo 3 intuba waxay ka hadlayaan in financialkooda iyo dhaqaalahooda day to day loo kontaroolayo. Halkaas ma waysa u muuqanayn faragelin bangiga dowladda inaynu u bannaynay inuu ku sameeyo hay-adihii madaxa bannaanaa ee private-ka ahaa ee ganacsatadu ay lahayd, isla markaasna awoodaynu lahayn oo aysan bangigii lahayn inaynu siinayno? Waa ka baxa.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Maadaama uu qodobkaani khuseeyo khataraha ku imaan kara hay-adaha maaliyadeed iyo dadka wax u yaallaan kala qabsan kara, waxaan eegayey inaan throughout, maxaan ku rahdaa, kid markaan akrinahayey, waxaan eegayay laba qodob oo muhiima aan isleeyahay meeshaan baa ugu dhow meel la soo gelin karo, kuwaasoo kale ahaa: awalan, kolla haddii hay-ad maaliyadeed ay jirto, waxay u jirtaa waa inay deyn bixiso, deyntaasna ay ka faa'iido, maxaan ku dhaha, qaab kasta ha ahaatee, ama qaab islaamiya ama qaab kale oo ribowi ka rabta ha ahaatee. Marka bangiyada inta anugu aan garanayo, waxaa jirta lacag reserve ah oo aan bangigu uusan deymin karin, oo maalan hantida uu hayo oo ay dadku dhigteen idaaca yaalla percentage go'an oo aan la deymin karin oo oolaya, si haddii dadku ay u baahdaan lacagahooda ay u helaan. Qodobkaas marka waa ka fiirfiirinaya, meesha kuma arkin in lagu ijbaariyo shaqaynayo electronic hay-adaha maaliyadeed inaysan lacagtaas saari karin. Maxay lacagta tan lagu shaqaynayo electronic igu soo dhacday inaan meeshaan aan ku taabto. Waa mahadsantihin.
Su-aashii Xildhibaan Mawliid Abkey. Xildhibaan Mawliid su-aashiisu waxay ahayd, baan filayaa, soo culays noqon mayso marka ay bangiyadii iyo hay-adihii shaqaynayay financialkoodii iyo waxoodii xoogaa in lagu sameeyey, soo noqon mayso bay ahayd. Haddaayo hadalkii wuxuu ahaa aan ka hadlaynay, Xildhibaan Mawlidow, waxa xeerkan loo samaynayaa oo ugu muhiimsanba waxa weeye wixii wax lagula socdo inay noqoto oo ay noqoto bangiyadu say u shaqeeyaan wax nidaam ah oo dowladdu ay la socoto weeye micnihiisa ugu muhiimsan, waana wax heer caalamiya iyo heer gobolba ah. Muddaynu kusoo caalamaalaynay oo hay-adaheenna madaxa bannaan oo financialka maaliyadahu waa inoo fiicnaayeen, waa kusoo caalamaalnay, laakiin in xeer jiro oo lagala socdo sida caalamiga ah weeye muhiimaddu. Waxa heerka loo samaynayana waa intaa, laakiin qof laga bedelayo iyo qof loo magacaabayo iyo sidaan wax ka bedela iyo waxaas meesha kuma jirto. Saasoo ay tahay, buuggan wax fara badan baanu ka munaaqishoonnay oo aanu ka qabanay oo intaa ka badan oo sharciyan xitaa u madax bannaynaya dowladdu inay ama bankigu inuu yeesho, laakiin wakhtigaan aan ku habboonayn. Amaasantiin.
Waana ku faraxsanahay baarlamaanka inay ku jiraan dad ka soo shaqeeya maaliyadda, ganacsato iyo weliba mataqaanaa dad sharci yaqaana. Aad baan horta u soo dhaweynayna arrintaa. Su-aasha waxaan rabaa Geelle inaan galo oo ku saabsanayd lacagaha deynta oo la bixinayo iyo shaqaalaysiinta. Horta annagu, mudane, waxaan ka shaqaynaynaa waa siyaasad, waa xeer. Xeerkuna wuxuu ka shaqeeya waa policy. Policydii bangiyadu ku shaqayn lahaayeen baa hadda maanta baynu ka shaqaynaynaa. Wax shaqaalaysiina ama sida ay shaqaalahooda u qoranayaan innagu halkaan inooma taallo. Deynta dowladda, macnaha shaqaalaha ay iyagu qoranayaan iyo wax kale, iyagaa privatekooda iyo waxooda u madax bannaan. Deymaha la bixinayo oo ay bixinayaan oo iyo sida ay ku bixinayaan waxaan ka shaqaynaynaa hadda. Waa ogtihiin oo deymaha la bixiyo bangiyadu bixiyaan qaarkood waa 12, qaarkood waa 14, siday u kala badan yihiin iyo siday u kala yar yihiin. Laakiin waxaan meesha jirin awooddii dhexe oo bangiga ama dowladnimada oo meesha ka baxday.
Si loo kontaroolo marka oo innagu waxaanu difaacaynaana ay tahay shacabka mas-uulka aan ka nahay oo lacagaha dhiganaya inaan lacagahooda sakuur garayno, lacag dhibaataa oo dheeriya la saarin.
Mudane guddoomiye, anu waxaan u arkaa xeer iska soo horjeeda, khalado badanna ku jiraan, guddiguna juhdi ay geliyeen laakiin aysan si fiican uga baaraandegin. Qayb ka mida guddiga waxay kaga jawaabayeen aftahamnimo. Marka qodobkan haddaan usoo noqdo, qodobka sideedaad iyo qodobka toddobaad labaduba hadda way iska hor imaanayaan. Marka guddiguna ma soo akhrin baan u malaynayaa. Haddii aan u gudbo qodobka sideedaad faqradiisa labaad, waxay qoraysaa: waxaa la baarayaa heshiisyada deynta iyo maalgashiyada, kaydka lacagta iyo habka maamulka. Faragelin toosa bay noqonaysaa. Qodobka toddobaad iyo qodobka sideedaadna way iska hor imaanayaan. Marka waxaan rajaynayaa guddigu markay jawaabaha ka jawaabayaan inay si cilmiyaysan noogu jawaabaan, aysan u jawaabin si aftahanimo ah.
Waa in la caddeeyaa bangiga dowladda, waa in meesha lagu qoraa bangigaa la yidhi. Intaas waa tala bixin bay iga tahay. Midda su-aashan kale waxaa weeye, waxaa la baarayaa heshiisyada deynta, maalgashiga iyo kaydka lacagaha iyadoo la hubinayo habka maamul. Marka cidda baaraysa hadday ifan dowladda ay tahay, ma hanti dhowrka iyo waxa baaraya, maxaan ku dhahaa, auditingkiisa? Ma waxa baaraysa wasaaradda maaliya xisaabeedkeeda baaraya? Cidda baaraysa auditingkan yuu yahay? Meesha ku caddeeya.
Arrinta labada qodob iska hor imaanaya, labada qodob, mudane guddoomiye, qodob wuxuu ka hadlayaa, qodobka toddobaad wuxuu ka hadlayaa kormeerka nidaamyada gudaha iyo maaraynta khataraha. Kan qodobka sideedaadna wuxuu ka hadlayaa howlgallo joogtaa oo bangiga waxa la baaraya waa si maalinla ama si kadiisa ama si maaragtay isbuucla. Laakiin kan waa arrin qiimayn lagu samaynayo siyaasadaha iyo habraacyada iyo procedureska bangigu leeyahay ee maaragtay iyo qaabka shaqadiisu u socoto oo dukumentiyadiisa ah. Qodobka kale, caddayn bangiga in la caddeeyo. Horta waxaynu kusoo dhaafnay, haddaad hay-ad maaliyadeed aragtaanna waxay noqonaysaa hay-adaha maaliyadda gaarka loo leeyahay erebixinta. Sidoo kale bangiga dowladda Puntland isna xaggaasaa lagu soo qeexay. Xildhibaan Geele, faragelin markii horena waa laga hadlay. Waxaan bangiyadani xoolo ay iska leeyihiin iyo lacag qof tuurtuuto maaha, waa dadka dadweynaha hantidoodii bay hayaan. Marka taasaa waxay keenaysaa in dadka hantidoodii si loo ilaaliyo baaritaano iyo habraacyo iyo nidaamyo adag lagu sugo. Hadaayaa laga hadlay, qodobo dambena way imaan doonaanoo culculuso bangiyada in maaragtay marar qaybto ay dhacdo inaysan lacag bahayninba dadkii oo lacagtii u dhiibtay ama iyagu maalgelin ku samaysteen ama cid maaragtay si dad gaari ay maaragtay la baxeen. Marka taasaa waxay keenaysaa maaragtay inaysan
Cidda baaraysa yaa weeye horta?
Cidda baaraysa way ku caddahay. Waxaanaynu ka hadlanno waa awoodaha bangiga dowladda Puntland, cutubkaasaynu ku jirnaa. Marka bangiga dowladda Puntland ayaa wakiil uga ah dowladda, isaga weeye iyo howlwadeennadiisa iyo maaragtay maamulkiisa. Marka chapterkan aynu ka hadlanno o dhan wuxuu ka hadlayaa bangiga dowladda Puntland awoodihiisa.
Weliba markii 18, 19 meelaha la gaaro waa adkaanayaa. Runtiina wuxuu u egyahay xeer loogu talagalay wadamada hanti wadaagga ah ama communistaha ah ee free market wadamada loogu tala wadamada ah inaan loogu talagelin baa moodaa. Haddaan usoo noqdo qodobka 10aad, waxaa moodaa inuu xadidayo dowlad bangiga dowladdu inuu xadidayo qofka shaksiga ah ee sida privateka u maalgashanaya hay'ad maaliyadeed ee private saamigiisa, inuu isagu awoodda go'aanka uu ku xiran yahay inuu siyaadsado iyo inuu dhimo. Anugu waxaan oran lahaa marka qodobka meesha laga saaro, faragelin bay noqonaysaa. Haddaan laga saarayna, bangiga dowladda iyo hay'adaha maaliyadeed ee dowladdu risk analysis waa samayn karaan, tala bixinna waa siin karaan bangiyada gaarka loo leeyahay. Marka qodobkan waxaa moodaa inuu xadidayo awooddii iyo rightskii maalgashadayaasha. In meesha laga saaraan soo jeedin lahaa. Haddaan laga saarayna, talagelin lana qaadan kara lana diidi kara in looga dhigo oo laga daayo bangiyada privateka micromanagement iyo awoodda xad-dhaafka iyo involvedka. Waa mahadsantihi.
Muxuuse xeer iyo habraac u noqon karaa marka la leeyahay saamileyda bangiga hala kordhiyo? Goormaase la dhihi karaa saamileyda bangiga gaarka loo leeyahay hala yareeyo? Waa inay caddahay sababaha keeni kara iyo xeerarka loo cuskanayo, maadaama ay tahay hanti gaar loo leeyahay.
Xildhibaan Yaasiin baan rabaa su-aashiisii inaan ka jawaabno. Waxaana moodaa inuu qodobadii aan la gaarin sii akhriyey oo inay sii adkaanayso uu sii sheegay. Xildhibaan, horta waa sidaa u sheegtay, saamiga maaha horta communista maaha waxaa laga hadlayaa iyo in awoodda annaga waxaan xeerkan wuxuu qeexayaa oo rabaa inaan inagu maanta meesha u fadhinaa waxay tahay in saamilayda bangiga gashanaysa ama maalgashiga uusan qof si ula wareego awoodda saamilayda oo kale oo uusan shareka ugu badan isagu uusan u qaadan.
Kabacdina uusan isagu u noqon qofka kantaroolaya bangiga adduunka. Iyo innagu waxaynu ka shaqaynaynaa hadda waa xeer. Xeerkanina waa u sheegno wuxuu anfici doonaa jiilalkeena ka dambeeya haddii aan dib laga bedelin. Marka waxa ugu muhiimsan oo loo kantaroolayaa saamileyda qofku maaha in maalgashigu dalka uu keeni lahaa ee la xanibayo ama la kantaroolayo, laakiin waxa laga hadlaya waa saami saamileyda. Marka waxaa dhici karta ninka boardka haysta ama shanta nin oo boardka haysta iyagu inta dad u yeertaan inay iyagu la wareegaan saamileydii kaleoo yaryarayd. Waana waxa adduunka small businesska iyo small shareska iyo small mataqaana adduunka oo dhan loo protect gareeyo. Innagu waxaan protect gareynaa marka saamiley aan lacag badan haysan inta awoodda bangiga ama boardka ku jira uu la wada wareego iyagoo dhan, oo iyagu sheerarkii ay dadka ka gataan, isla markaana hadhow awoodda controlka profitka soo baxa ay controlaan. Waxa aan ka hadlaynaa oo keliya waa intaa.
Bangiyada waxaa hantida gashanaya ama ka shaqaysanaya ama furanaya waa dad shacaba. Waxaa lagaga shaqaynayana waa hanti shacabka, xaaladihiisana ilaalintooda iyo dhaqaalahooda, dhaqaalaha ilaalintiisa dowladda ka mas-uula. Sidaa awgeed waxaa dhici karta aniga iyo Maxamuud Shire inaanu furanno bangi. Bangigana xeerar baa lagu furaa, saamiyadu intay noqonayaan, nidaamka caynkaasa. Tusaale, anaaba saamigaygii saami ka badan bangigii ku darsaday, anoo faa'iido ka badan ka raadinaya, amaba saamigii layga rabay baanan wada shubin. Sidaa awgeed ninkii saamigii sharcigu siinayey siyaado ku darana waa laga kontaroolaya, waa laga ilaalinaya, waa celinaya, waa laga saaraya. Ninkii saamigiisii dhammaystiri waayana waxaa lagu khasbayaa, dowladnimadu ku khasbaysaa inuu saamigiisii uu sharciga ulahaa dhammaystirto si loogu ilaaliyo maalgelintii iyo wixii shaqadii sidii ay u socotay. Su-aashii Maxamuud Shire sidaa inay ahayd baan u malaynaya jawaabteedu.
Qodobka 11aad ee tallaabooyinka maamulka, haddii ay hay'ad maaliyadeed lagu helo khaladaad ama xadgudubyo, bangigu wuxuu qaadayaa tallaabooyin ama maamul. Maxaan ku dari lahaa markaa in sida ganaax baa in halkaa lagu daro, maadaama oo aynu mas-uul oga nahay dowladda amba shacabkeenna oo ay hay'addii ugu soo dhisay aynu nahay dowladda, haddii xatooye iyo xadgudubyo uu khaladaad uu sameeyo maaliyadeed hay'adda ay samayso, in la hakiyo ama ganaax lacageed lagu sameeyo. Maasantiin.
Micnaha noocu xadgudubka waa wax qalad ka weyn weeye. Marka waa inuu cad yahay, ma argixisa ma wax kale. Xadgudubkaas mashruucdu jimcina inuu xoogaa dhitay leeyahay.
Qorshe ganacsiyeedka, business planka, oo muujinaya nooca ganacsiga inay soo gudbiyaan markaa hay'adda ganacsi maaliyadeed sameynaysa ay bangiga usoo gudbiyaan. Marka business plankana dee sida shirkadaha iyo shaqadooda iyo iyagoon la furin oo markaa codsigii ku jira ma gudbin karaan qorshahooda ganacsi. Marka meeshaas in ama qoraalka wax laga bedelo oo siiqaynta laga bedelo, ama hadday si kale u dhigan tahay inaad bal noo sheegtaan qorshe ganacsiyeedkaas waxa uu taagan yahay. Mahadsantii.
Mudane guddoomiye, halkan kuma caddaa wax khidmad diiwaangelineeda. Maxaa ka reebay in meeshaan lagu caddayn waayo? Sababtoo ah khidmadan baarlamaanku meel marinse sidee lagu qaadaya? Sababtoo qodobka 12aad bay waxay ku qeexeen bangiga dowladda Puntland wuxuu soo saarayaa xeerar nidaaminaya. Marka xeerarkaasi maxay noqon karaan? Waxaan kaloo ku darsan lahaa aragti ah, tusaale ahaan, maadaama shirkad dad ay isku darsadeen halkan lagu diiwaangelinayo, shuruudaha laga rabo in lagu soo daro waraaq nootaaya oo ay ku caddahay mulkiilayaasha iyo saamiyadooda. Sababtoo inta badan waxaa dhaca markii sheerar iyo shirkado saasa la furo in hadhow la isqabqabsado oo caddayntii maxkamaduhu ay ku dhibtoodaan. Marka qodobkaasna waa kusoo kordhin lahaa. Mida kalena waxaan rabnaa in la caddeeyo khidmaddii diiwaangelinta.
Horta guddida maaliyaddu waa mahadsan yihiin, runtii shaqo adag bay hayaan. Waxaan rabaa horta qodobkaas waxaan la qabaa xildhibaan Shandi. Aslanba business planku shirkadda u gaarkaayo waa policy u gaar ah oo u baahan inta uu maarata u taabageliya inaan maarata cid badan lala wadaagin. Qodobka hadda abkay uu ka hadlayey oo khidmadaha ah waxaa lagu caddeeyey, waxaa la yidhi bangiga dowladda, waa qodobka 12aad, faqradda 12aad baan wadaa. Dowladda, bangiga dowladda Puntland wuxuu soo saarayaa xeer nidaamiye lagu faahfaahinayo khidmadaha foomka codsiga. Waa sax, laakiin waxaa la rabaa khidmadaha sida tii cashuuraha oo kale.
Lifaaq calaqa in la soo sameeyo ilaa khidmadaha haddii aan aragno waa ka doodi lahayn oo waa ku badan tahay iyo waa ka yar tahay iyo saasaa loo daayay iyo macnahaas iman lahaa. Laakiin hadda haddii iyagu ay soo nidaamiyaan, waxaa laga yaabaa markaas inay khidmado awood dhaaf oo markaas aan loo baahnayn oo aanay qaadi karin in la bahalkiyo. Marka anu waxaan ku dari lahaa in lifaaq ay la soo sameeyo, lagu soo lifaaqo oo laga doodi karo, laakiin aan maaragtay bangiga saas loogu sii dayn. Waa mahadsanti.
Shirkaddii marka ama kambanigii waxaa laga hadlayaa waxa weeye waa hay-adihii maaliyadeed, ma aha shirkadihii ganacsiga oo kale oo ka duwan ama waa shirkadihii hay-adaha maaliyadeed ee ku shaqaynayay lacagta. Marka dhankaa laga eego, marka si ay u badbaadaaniin hantidii dadweynaha ee lagu shaqaynayay, ama mobile money ha noqoto ama xawaalad ha noqoto ama bangi ha noqoto, waxaa loo baahan yahay bangiga dowladdu inuu la socdo oo ogaado qorshaha laga leeyahay iyo siday u shaqaynayaanin. Cidda ogaanaysa ee xogtan lala wadaagayaana waxa weeye waa bangigii dowladda oo korjoogtaynta ku lahaa maamulka. Xildhibaan Abkey waxaan filayaa su-aashiisii ahayd khidmadaha, iyadana waxaa inagaga filan qodobka 13aad farqadiisa 12aad oo uu akhriyey xildhibaan Kuluc. Xildhibaan Abkey waxaan u malaynayaa taasaa inagaga filan. Kelmadda kale oo xildhibaan Kuluc faahfaahinteeda na sii weydiiyey oo ah khidmadihii in lagu soo lifaaqo oo lagu soo daro, xildhibaan Kuluc waa mahadsan tahay, laakiin markii xeerkani uu dhaqan galo oo uu socodsiino sidii loogu maamuli lahaa, iyaduna xeer nidaamyahan ayay hoos imaanaysaa, waxaana inoo soo gudbin doona insha Allahu bangiga. Waa mahadsantihiin.
Sida saxa ah oo hadda arrintaas ay ku salaysan tahay waxa weeye, ninka la imaanaya mashruuca kan ma bangi buu wataa, ma xawaalad buu wataa, ma sarif buu wataa? Horta wuxuu wato iyo habku ugu shaqaynayo oo guud weeyahe, ma aha maalinlihiisa iyo sida uu maaragtay gudihiisa. Markii la helo waxa uu wato baa la qeexi karaa ama la qiimayn karaa waxyaalaha lagu xukumaayo. Taasu ha maxawaalad baa kee tahay, taas waa taa. Tan kale oo ah khidmadaha, horta wiil goortuu dhasho baa magac loo bixiyaa, isagoo aan dhalan magac looma bixiyo. Marka xeerarka uu ku dhaqaayo ama kula dhaqmaayo oo xeer hoosaadka ah oo shaqada bangiga ah oo nidaamka sharciga dawliga ah waafaqsan uu bangigu sameeyo ayaa khidmadahaas laga doodi karaa, la odhan karaa ama waa badiyey ama waa yareeyey ama waa munaasib. Laakiin iyada oo arrintaa aan maxaan kuu sheegaa booskeedii ayan gaarin, arrinta raydka lagama halkan laguma qori karo. Tan waxa weeye inuu wixii la samaynaayo oo khidmadihii la samaynaayo, laakiin waktiga la gaaro baa laga hadli karaa. Iyaduna waa arrintaas weli bendinka ah oo aan waktigeeda gaarin, bangiguna ku shaqo leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsan.
Sidii horta guddoomiyuhu u sheegay, waxayna ku cusub baa halkan yaalla. Waxaa dhici karta maskaxdeenna iyo maankeenna xawlaad iyo inay ku jiraan wax la yidhaahdo iyo bangi. Waxaa jira associationno kale oo abuurmaya oo lacag bixiya. Hadda waxaa jira pensionka. Pensionnadu inta lacag isku darsadaan bay shirkada samaysan karaan. Hadhowna qofku markuu pension gaaro baa lacagtiisa loo celinayaa. Waxaa jira shirkado kale oo association noqon kara oo iyagu dadka lacaga damiin kara oo profit ka raadinaya. Laysimadan la bixinayo marka, laysimadan marka la bixinayo, ma waxay noqonayaan xawaalad, ma waxay noqonayaan bangi, ma waxay noqonayaan? Fiiri, dadka hadda innagoo kale inteenna hadda baarlamaan ku jirna baan waxaan samaysan karnaa inaan retire money samaysano oo shirkad inta furanno iyo kuwayna ka dambeeya baarlamaanadii dalka soo maray oo dhan. Marka horta waxaynan gaarin oo aynan weli arag baa xeerkani rabaa inuu jideeyo ama uu xakameeyo. Marka haddii wuxuu idinku adkaadaan, waxaa ogaataan sidii guddoomiyuhu sheegay, waxayna ka tawayn baa soo socdee, u dulqaata horta. Marka waxaa saaray khidmadaha. Khidmadda waa ka wada hadalnay, waxba gacantaa tuurina, dhegeyso. Khidmadda waa ka wada hadalnay, bangiga waa uga yeernay. Khidmadaha la qaado waa la keenayaa sida ku maaliyadda loo keenoo kale, bangigaa la keenaya. Marka bangiga la keeno, idinkaa ka doodaya, wax ku daraya, wax ka dhimaya ama diidi kara. Waa idiin soo socotaa. Wabilaahi tawfiiq.
Bangigu uu kaco baa la yidhi, waxaa lagala noqonayaa ruqsadda. Waxaana tamasalan ama hay'adahaas mid ka midi in dad share leeyihiin oo dhigteen baa suuragala. Haddii ruqsaddii laga qaado, dadkii xaggee ku cadiyiin waxoodii oo tallaabo u ah ilow xeerkan waa ansixinaynaa. Midda labaad, Waxoogaa waxaan jeclaan lahaa in diinta lagu caddeeyo waxa kani waa lacag, lacagtuna iyo ganacsigeedu diinta waxay ku leeyihiin barnaamij bay ku leeyihiin ay ku xaaraamoobaan. Marka meesha lagaga hadlayo xeerarka loo soo saarayo in mudnaanta la siiyo diinta oo la yidhaahdo hadday ka hor imanayaan diinta yaan xeerarka la huwin, sababta mudnaanta koowaad iyadaa leh. Assalaamu calaykum.
Waxaan halkaa ku talinayaa marka in lagu daro iyadoo la raacayo xeerarka iyo shuruucda waddanka u degsan, waayo bangiga ajnabiga ahi wuxuu ku shaqeeyaa inta badan waa interest ama ribo waxa la yidhaahdo buu ku shaqeeyaa. Waxyaalaha ay ku shaqeeyaan marka waxyaale innaga shareecaddeena Islaamka ay ogoshahay ma ah. Marka waxaan odhan lahaa in lasii yare maaragtay qodobka ugu dambeeya wax lagu daro. Waa mahadsantii.
Sida uu sheegay xildhibaan Kule, waxaa dhici karta in bangiyada caalamka ka imaanaya iyagu xeerar kale ay leeyihiin, laakiin waxaa horta lagu apply garaynayaa waa sharciga Puntland Bank. Waxaa soo haray bangiyada imaanaya. Bangiyada imaanaya markay yimaadaan waxaa la raacayaa habraaca bangiga u yaallo haddaba xeerarka gadaal ka imaan doona oo ah in la baaro referencigooda, in third party loo diro bangi waddamadii ay ka yimaadeen oo ka shaqayn jireen, inay mataqaanaa waxa ay lacagta ay ku shaqaynayaan ay leedahay lacag asset oo ay leeyihiin oo meel u taalla, how many years bay soo shaqaynayeen, iyo in waddamada ay ka shaqaynayeen ay international auditka ay ku baaseen oo ay mareen. Marka waa bangi la soo check gareeyey, bangiga dowladda uu dabagalay, loo diray waddamada ay ka furan yihiin iyo waddanka laga leeyahay, assetka u yaalla, inta customer ay haysaan iyo inay qaadi karaan xataa customer kale oo innagoo markaa ka doodayna oo in assetka reer Puntland iyo lacagta shacabkeenna intay qaataan oo dalka kala baxaan hadhowna aysan bankrupt gelin. Waxaa laga dhigi doonaa damiin mataqaanaa lacaga oo asset ah oo lacagaha ay ku shaqaynayaan lacag leega oo ka duwan assetka dadka reer shirkadaha reer Puntland laga qaado mid ka duwan.
Ku guuldaraysiga buuxinta shuruudaha shatiga sida xeerarku maaliyadeed, caymiska iyo lacagta ugu yar. Halkaa waxaan u baahanay in la jilciyo. Lacagta maxaa looga jeedaa ugu yar?
Labadii qodob oo hore markii hore aan ka hadlaayay, still waxaan u arkaa inay aad iyo aad muhiim u yihiin oo dadka lacagaha dhiganaya meelaha maaliyadda dhiganaya lacagtooda oo dhan aan lala wada bixin ee lacagta ay jirto inay ka xaniban tahay, waana wax adduunka oo dhan ka dhaca. Marka percentage baa jira markasta iska xaniban oo aan bangiyadu aysan cidna deymin karin si aan lacag la'aan u dhicin. Qodobka labaadna wuxuu ahaa lacagaha danabaysan oo la wareejinayo waxay u taagan yihiin lacag la hayo. Marka shirkadihii haddii ay dhinacna lacagtii uga ganacsadaan iyadoo electronic ah, dhinacna ay uga ganacsadaan iyadoo oo cash ah, waa mushkilad weyn waaye. Marka lacagahaas in laga xanimo oo la yidhaahdo kambanigu inta uu haysto cash haysto bes baa la ogolaan karaa in uu electronically uu isticmaalo. Marka waan akriyayo de meeshaan baa ugu dhow meel lagu dari karo. Qodobadaas inay ka maqan yihiin baa ila moodaa. Meesha kale oo wax ka arkayay waxay ahayd meelo badan baa usoo dhowdhowaanaya, laakiin meel saa wax u qeexaysa ma jirto. Meesha kale arkaya waxay ahayd lacagta kaydka ah hadda qodobkan C1 oo la yidhi faa'iidadooda qaar ka mid ah waa inay bangiga yani kooda ay dib ugu celiyaan 25%. Marka faa'iidadooda iyagoo ay sameeyeen sida ay u maamulanayaan, waxaa moodaa in ay hadday saan u fahmay ay tahay oo meesha ku qoran tahay faa'iidadooda si u qaybinayaan iyo dividendigooda iyo wixii retain ay ka dhiganayaan iyo wixii ay bixinayaan, waxaa moodaa in ay xogaha ayaga ku noqonayso dheeraad ku noqonayso arrintaasi.
Qodobka 18aad farqadii saddexaad ee farqadihiisa kala duwan wuxuu sheegayaa in lacagaha iyo maalgashadayaashu in lacagahooda maaragtay ay yihiin lacaga capitala, paid up capital, waa lacagta oo haysto. Maxaa lacagta loogu caddayn waayey halkan lacagta? Waxaan u jeednay oo kaleeto qodobadii hore aan soo dhaafnay cashuuraha inaan lacagta lagu soo darin, sidoo kale lacagaha maaragtay khidmadaha aan dhihi leh inaan lagu soo darin. Sidoo kale halkan waa meeqa weeye lacagta looga baahan yahay inay ku maalgashadaan hay-adahaas? Maxaa see loo kala qaybinayaa? Maxaa laga rabaa? Maxaase loogu muujin waayey? Asalaamu calaykum.
Guddigu waa mahadsan yihiin.
Aan waxaan qabaa, waxaa la yidhi hay-adaha maaliyaddu waa inay dhammaadka sana ku wareejiyaan akoonnada. Faa'iidadaa laga hadlay. Haddii khasaaro dhacdo ka war oo uu bangiga khasaaro, yaa kabaya? Shareholders maxaa lagu wargelinayaa? Markii la yidhi faa'iidada boqolkiiba, waxaa la yidhi 25 keydkaa loo wareejiyo. Haddii khasaaro dhacdo maxaa la samaynayaa?
Wax standard oo adduunka oo dhan ka jira ayay maaragtay tahay. Lacagtana in si hantidaa dadka la leeyahay dee riski baa dhici kara oo way kici kartaa shirkaddii, si loogu ilaaliyo dadka waxoodii in lacag ay reserve ay taallo, lacagtaasina ay sanad kasta maaragtay iyagaa waxooda leh, laakiin hadday dhibi timaado si dadka waxoodii u helaan. Xildhibaan Maxamuud wuxuu sheegay, xildhibaan wuxuu sheegay Maxamuud haddii khasaara dhaco. Mudane xildhibaane, annagu haddii khasaara dhaco, horta shirkadu xeer hoosaadyo iyo habraacyo iyo nidaamiyay leeyihiin. Sidoo kale khasaara hadduu yimaado oo bangi khasaare ku yimaado, bangigu processka xagga dambena waynugu tegi doonaa. Waxaan oo tallaabooyina waxa looga hortegayaana waa inaan khasaara dhicin, oo dadku hadday khasaara ku yimaado, dadka waxoodii hantidan ama dhul ah ama dhismayaal ah ee ku qoran qodobkan farqadiisa A, B, C ilaa maaragtay C 1keeda ayay dadku ka doonanayaan. Xildhibaan waxay sheegtaa xildhibaan Salaad miya? Salaad miya? Xildhibaan Faarax Jaamac waa wuxuu su-aala meeqa maxaa loo caddayn waayey lacagta inta looga baahan yahay raasumaalka. Mudane xildhibaana, farqadaas waxaanu kaga jawaabnay annagu shaqo u baahan farsamo iyo daraasad weeye, maadaama hay-ado maaliyadeed oo aysan meesha hal institution keliya ahayn ama banki ahayn ama xawaalad ahayn oo kuwo fara badan oo kala duwan ay ku jiraan, in loo daayo in bangigu cilmi baarista daraasad ka sameeyo cid kasta inta ay qaadi karto ee laga dhigi karo raasamaalku inteebuu noqon karaa, raasamaalku inteebuu noqon karaa. Laakiin raasamaalada kala duwanee loo baahan yahay ayaanu meesha ku caddaynay ilaa saddex nooca oo qaybtood aanu percentageka la dhigaya sheegnay. Marka farqadda labaad baan waxaanu nidhi qadarada looga baahan yahay waa xeer nidaamyo bankigu soo saarayo oo maaragtay arrimo farsamo oo in detail loo maaragtay halkan aanu ku qori karin. Haddii guddigu doodayna sidaasuu u arkay inay sax tahay oo annaga ma hayno hantida ay Dahabshiil hayso, hantida ay hayso maaragtay ee Amal hayso ee dadku leeyihiin wax u dhigma marka la rabaa in laga dhigo, annagu ma hayno qiyaasteeda, daraasadaana ma hayno. Saasaan marka aanu caddayn kari weyne. Waa mahadsantihin.
Dadka sharaa'iga ku jira ama mataqaanaa shirkadaha shareka ka sanadkii marka la xisaabtamo profitka ay helaan lama wada siiyo. Common ka jira ama shirkadaha waddankeenna ha haato ama Soomaaliya ha haato, reasonka ay ku sababeeyeen waxa weeye shirkaddu waxay rabtaa inay hore usii socoto. Hadday hal branch lahayd inay laba ka dhigto, hadday mataqaanaa saddex lahayd inay afar ka dhigto, hadday gobol ka furnayd inay gobollo kale ka furto. Marka saamilayda waxaa laga reebaa 15%, 10% si investment loogu sii sameeyo ee shirkaddii oo ay u sii weynaato. Innaga laftigeennu marka inaynu dee in shirkaduhu aan la xakamayn oo inay intaa hayaan ay ku joogsadaan maaha, waa inaan kala sii shaqaynaa si businessku u weynaado, gobollo kale ka shaqeeyaan, shaqaalo badan iyo canshuur badanna ay dowladda u soo xarooto. Qodobkaasi waa qodob muhiima. Qodobka labaad oo uu ka hadlay Cabdinuur, innagu bangiyada iyo xawaaladaha keliya ma focus garaynayno. Waxaa jira small kale oo businessa iyo shirkado kale oo abuurmi kara. Kuwaasi marka waxaa lagu qiimayn doonaa dhaqaalaha ay haystaan iyo shaqada ay qaybanayaan iyo awooddoodu intay tahay. Marka bangiga ayaan u daynaynaa in uu daraasaad ka sameeyo dadka. Haddaba kuwa yararoo badan baa furmay oo dadka 50 iyo 100 iyo 200 iyo siiya. Marka kuwaas waxa laga dhigayo daraasaadka bangigaynu u daynaynaa.
Qodobka uu ka hadlay xildhibaan Faarax oo shareecada Islaamka, innaga iskeedaba xeer walba waxaa ku jirta iyo dastuurka wax kasta oo ka imanaya, ka hor imanaya shareecada Islaamka waa waxba kama jiraan. Haddaynu xitaa gafno oo lagu soo daro, waxba kama jiraan, ikhtisaas ma leh. Marka wixii aynu ku aragnona waa ku adkaynayno. Waa mahadsan tahay. Marka cod baan gelinaynaa qodobka 17aad. Mudanayaasha ogol inaan saa ku ansixino qodobka 17aad ee xeerkan, fadlan gacanta taag.